Waxaa laga yaabaa beri inaad nasiib u yeelan weysid inaad dambe i maqashid.
Fariintayda kuwiin Ritaasha la gaarsiiya walaalayaal. Fariintayda kuwiin Ritaasha gaarsiiya video waana loo sheegaray walaalayaal. Subxaan Allah.
Gaadhsiin mayno, subxaan Allah.
Kuwiin, kuwiin.
Gabadhaa walaashaya talaan siin lahaa. Caafimaadka Allah bixiya, caafimaadka Allah bixiya walaal. Ilaahay ha ku caafiyo. Aynu u wada ducayno inagoo dhan. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. War waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media, walaalkiin Cimraan Laakaha. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ahey, marka koowaad like inoo saar channelka, subscribe dhe. Xilli salaad hadday ku tahay, salaada soo tuko. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ilaawin. Ahey, Ilaahay baanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa yahay, dhowr barnaamij baan ka hadli doonaa. Bal Daaci Mukhtaar iyo nin subxaan Allah ku qaraabta waxaa kala qabsaday baynu eegaynaa. Balarkan ee dhegeyso.
Fariintaydu waxay ku socotaa.
Waxay ku socotaa.
Fariintayda kuwiin Ritaasha la gaarsiiya walaalayaal. Fariintayda kuwiin Ritaasha gaarsiiya video waana loo sheegaray walaalayaal. Subxaan Allah.
Gaadhsiin mayno, subxaan Allah.
Kuwiin, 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 kuwiin. Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Kuwiintu waxaan u malaynaa wax fiican inay tahay. Kuwiintu waxaan u malaynaa wax qaali inay tahay. Subxaan Allah. Qaali ayaan ka dhignaa. Kuwiin, kuwiin, kuwiin. Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Kuwiin Ritaasha, kuwiin Carab, kuwiin Qaran, kuwiin Xafsa lagu leeyahay.
Wareedhe.
Kulli way gaboobeen.
Kan maanaa ku dhex baktiyey.
Kulli way gaboobeen. Midii ugu yar 70 jir waay. Way gaboobeen kulli, subxaan Allah. Ayagoo gaboobeen. Midii ugu yar naasee xalka calooshay u saaran tahay. Calooshay u saaran yihiin naasee.
Go'ye.
Intay
Yuusan dumarka idinku dirin. Yuusan diinta idinku dirin. Kani daaci maahe. Yuusan diinta idinku dirin.
Intayna tastiin soo geliyaan ama soo geliyaan.
Daaci Mukhtaar,
Subxaan Allah. Walaalayaal, fariintayda Ritaasha la gaarsiiyo, khaasatan Ritaasha gaarsiiya.
Walaal, gaadhsiin mayno, subxaan Allah. Gaadhsiin mayno walaal, subxaan Allah.
Gabar muslima. Fariintaydu waxay ku
Walaal gaarsiin mayno, subxaan Allah buu ku leeyahay. Walaal gaarsiin mayno. Maasha Allah, ninkan waa arkay gabdhuhu ku soo dhegaa, subxaan Allah gaarsiin buu ku leeyahay. Daaci Mukhtaar wuxuu taagan yahay maanaa ku dhex baktiyey. Halkan bal waxaan kale oo sii daynayaa Daaci Mukhtaar oo baabuur soo gaday, maasha Allah, baabuur uu ugu talagalay. Dabcan waa Buuhoodle meeshu saan is leeyahay, in uu meydka ka qaado oo meydka uu xabaalaha geeyo. Waa runo, waa aad baa loogu dhiqaa baabuurta. Soomaaliya qofba markuu dhinto qof baa ehelkiis baabuur bay keensanayaan waka. Marka bal wax yaraynu daawano.
Allahi tacaala wabarakaatu. Waxaa halkan walaalayaal uga mahad celinaynaa Ilaahay. Waa goor habeena, gaadhigan iga dambeeya arkaysaa, furihiisuna uu furaha yahay. Waa gaadhigii aan ugu talagalnay in lagu qaado meydka. Bacduhum qayb ka mid ah way ku jeesjeeseen, weliba nin Cabdifataax Bulshaawi ay ugu qoran tahay iyo raggaas iyo ganacsi bay moodayeen. Marka walaalayaal, gaadhigii Ilaahay waa nagu guuleeyay inaan soo gadno, lacagtiisii weliba qayb ka mid ah haba lahaado lacagna. Waxaana ugu talagalnay meydka keliya ee lagu qaado. Caawa tijaabadii aan ku jirnaa annaga iyo ardada ku wada qaba insha Allah. Annaga iyo ardadii aan soo wada kaxaysanay kuwaas.
Bal intaa haddaan uga gudubno Daaci Mukhtaar, haddaan intaa uga gudubno iyo intaa yaroo qaraaxada ah, waxaa jirta gabar walaasheena oo social media caanka ah oo xanuunsan. Aad bay u xanuunsan tahay gabadhaas. Bal kelmad baynu odhan doonaa, marka hore aynu daawanno.
Saddex habeenimo waxaan arkay habeenaa waxaa lii dhahay isbitaal anoo jiifo oo tabcaan ahay oo sakraad ahay. Ninka dhakhtarka intuu telefoonka ii keeno dhahay dadkaaga waco. Walaahi qof aan wacdo waa waaye. Qof aan waco oon ku kalsoonahay xataa waan waaye. Aan ku dhahay dhakhtar waraaqadeeda anaa saxiixanaa ku dhahay, haddaa dhinto kuma haysti aan ku dhahay. Wacdaa waaye. Soo dadka xaasidnimada iska daaya.
Walaa dadka dhan cuqdada uga dhex baxay. Cuqdad caloosha ay wada xanuujisay kulligiin. Ana walaahi dad ma dhibi, dad ma ku darsaday, qof ma gardareystay. Dadka maanta TikTok ay wada isticmaalaan, xataa TikTok marka iga qabata lee soo galaa bis. Nairobi jooga ay dhihin, waan ii baryaaya. Kaliya caafimaadku inuu shay muhiim yahay nii sheegaya. Walaahi ana qalbigu iga jabay, niyadda iga jabtay. Qof walba maanta kuu soo dhawaado waa danaysto. Wallaahi inuusan garab ku siinin, dantiisa bas u fiirsanaya. Wallaahi markaa xanuunsatid aad dareemi doontiin. Ee maanta waan iska xanuunsanaa. Alxamdulillah maanta ta hadlaayo. Xanuun waa la isku nacaa, taas been maahan. Inaa ooyo dhib jecel, laakiin caloosha i buuxdo. Maanta meel tag ku nafis qeyli haddii la dhihi lahaa intaa tagaa ku nafisi lahaa, qeylin lahaa, ooyin lahaa wallaahi. Qof soo ma jirto oo buuxo, calooshiisa buuxdo oo la meel uu ka nafiso. Ana haddii la dhihi lahaa maanta qof ku ag nafis ooy, oo ku ag nafisi lahaa, oo ku ag ooyin lahaa inta tabarteyda ah. Muhiimadda caawinaad ma ahan. Kun qof way dhahday, "Ikraan, anaga garabkaaga, anagaa saan eh," laakiin bas iga daaya lawana barya. Haddii kale wallaahi waa ooyna ilaa beriyaa ooyna. Dhibkaa soo maraa ogahay. Wallaahi habeen hore inaa dabaq iska tuuro way qabatay. Way tahay Nairobi meel xun, danaystayaal ay joogaan, danaystayaal kuligooda. Kaliya bas ii duceeyo inuu Ilaahay caafimaad i siiyo. Xanuun zaaid waaye. Waxa dhan ma u dul qaadan kartid. Wax yar.
Walahi hadaa idinku sii jiro khadka. Maya, Nairobi qof joogo inuu kugu danaysto iyakana Ilaahay haduu maanta wax siiyey ee meelo ay degan yihiin gabdhaha boorsooyinka banaanka loo soo dhigayo ma iska dhaafayaan kulligooda. Ma ogtahay maanta ninka ku qabo inuu ku furi karo, adi naftirkaaga nafsiga gabadha aa ka gashay uu kaa soo bixi karo? Walahi billahi gabdhaha Nairobi imaanayaan ka fiirsada. Haduu waalid idin joogin, haduu qof idin joogin, ka fiirsada. Walahi haddii kaleeto boorsooyinka banaankana liisoo dhigaya. Walahi Ilaahay haduu wax uu siiye maahan gabdhaha masaakiimada eh qabowga jiro inay, maxaa la dhihi jire, banaanada banaanka usoo dhigaan. Maya walahi. Qofka xanuunkaas arka leen arki karaa, leen dareemi karaa. Maxaa la dhihi jiray? Caadi iska dhiga. Okay. Walahi wax dhan inaa xasuusto dhan marabi. Forget the past Allah, wixii kusoo mar dhan iska hilmaam. Laakiin marka idinka qoraal isoo qortin aqeeni ilanta indhaha iga saarantaa. Laakiin ma la arkayo dambo. TikTok hadda liiga dhex arkaa, meelahan liiga dhex arkaa, laakiin waxaa ka baqayaa ayamaan soo socota in indho la saari waayo. Indho in la saari waayo. Laano heer waxaa maraa hadii jug yar igu dhacdo lugteeda aan tusaaya. Fiiri. Jug yar haday igu dhacdo ii fiicnaanayso. Jug yar haday igu dhacdo ii fiicnaanayso. Dadkana waxay doonaan ay ku dhahayaan. Wax yar haday i duraan meesha way isii xanuunay. Nafteyda maa daaweeyaa mise meesha jugta iga dhacday daaweeyaa? Gabadhan ma xiran kari. Wallaahi bilaa waa kasa. Gabadhan waa kasa.
Lugteyda soo ujeediin jug haday ku dhacdo iyaga dhan aa israacayaan lugihii dhan. Jug haday iigu dhacdo ma ii fiicnaaneyso. Jug yar haday igu dhacdo ma ii fiicnaaneyso. Xaaraan ay ka tahay. Idinkana way caynaysiin. Horta maxaa suubisaa? Maxaa ordaa? Maxaa wax qabtaa? Maxaa dulmi sameeyaa? Aniga yaaba dhaawacan, aniga yaaba maxaa la dhihi jiray. Walahi live waxaa usoo fadhiistay niyada inaa ku dhisto. Been ma nii sheegayay. Ani dadka le hadda ani xanuunkeyga sheegeen ma ogi. Weligay ma sheegin xanuunkeyga. Markii nafta la ii keenay xanuunkii haya iska sheegay. Walaahi dhaktarka habeen hore wuxuu i dhahay saan hadaa ku socotid oo wax ka qaadid wax qabatid jugtii kugu dhacaan gacanta haduu nabar kaaga dhaco waa lagaa jaraa. Waa ooye walahi, waa ooye. Walahi waa ooye. Hadda is ilaalin weysid jug haduu kugu dhaco meel walba jug kaaga dhacdo waa lagaa jaraa. Sokor abaayo. Ma fahanteen? Saxma waa laga fiican yahay maanta waa nin hadlaa wax laga.
Gabadhaa walaashaya talaan siin lahaa. Caafimaadka Allah bixiya, caafimaadka Allah bixiya. Walaal, Ilaahay ha ku caafiyo. Aynu u wada ducayno inagoo dhan gabadhaa walaasheena Soomaaliyeed, aynu u ducayno. Waa marka koowaad. Waxaan arkayay dhallinyaro ka hadashay oo runtii si aan wanaagsanayn markii iila muuqanaysay inay uga hadleen. Qofka walaalkaayo markuu dhibban yahay hadallada turxaanta leh waa laga ilaaliyaa. Walaashay, waxaan ku odhan lahaa anigu, dhallinyaroy, waxaan idin odhan lahaa marka qofku walaalkiina xanuun yari soo gaaro ama aa waxuun dhibaato yari taabato, si walaalnimo ah uga hadla. Hadallada aa kula hadlaysaana ka ilaaliya wixii dhibaya qofka walaalkaaya. Intaa haddaan dhallinyarada uga gudbo, gabadha tala ahaan waxaan siinaya: walaal, Ilaahay baa caafimaadka haya, Rabbi baa bixiya. Dhakhtar si kastaad ugu wareegtid, wax aan Alla ku siin kuma siin karo. Wax Alla bixiyo caafimaadku oo waxyaabaha ugu muhiimsan iyo islaamnimada. Walaal, islaamnimadana dhaqankeeda waardiye oo ilaali. Insha Allah markaan marka xigaa adoo caafimaad qaba oo xijaaban oo tintu ku asturan tahay baan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu soo hortimaadid oo faraxsan oo la Ilaahay waa ii gargaaray, alxamdulilah. Cid la kaalmo weydiisto, la baryo, la magan galo, wuxuun laga dalbo, Allah ugu mudan subxaanahu wa tacaala. Faidaa sa'alta fas'al illah. Ilaahay uun weydiiso, Rabbi magan gal, Rabbi wax weydiisto. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka mar walbana ku dadaal asturnaantaada insha Allah. Walaashay, laa taqnatuu min raxmatillah, naxariista Ilaahay ka quursan. Waxaa jira dad ay dhakhaatiirtu yidhaahdaan noloshaada waxaa ka dhiman saacado kooban, kadibna dhiman waaya oo caadiya. Nin saaxiibkaya baa ii sheekeeyey oo Cali Geel Qale la yidhaahdo. Yurub baanu wada joognay. Marka wuxuu iiga sheekeeyey Cali Geel Qale in Isagoo caadi oo soconaya inuu miir beelay, inuu miir beelay, kadibna dhakhtar la dhigay Jarmalka weliba ah, oo la dhaho dee dunida isaga ugu khatarsan Jarmalku maanta number one weeye. In cusbitaal la dhigay, cusbitaalkii haddii la dhigay in jeebabkiisii iyo la baaray, oo weliba lacag badanna wuu watay, jeebabkiisii in la baaray oo waa kaas oo dharkii loo geliyey dee ma garanaysa. Calaa kulli xaal dhakhaatiirtii baartay in ay soo saareen in ninkan uu khalaas yahay. Adigu si kasta ha ahaatee nin baa la socday markii, saan jeclahay haddaanan kala qaldin sheekada, mar hore ahayd markuu iiga sheekeynayey, macnaha adaan gabadha kuu wadaa walaashay hadduu muuqaalka ay ku soo gaaro Cali. Marka walaalkay nin baa la socday, ninkii baa dad wacay, qaraabo qaraabo qansax waa taqaanaa. Dad baa xataa dalal kale uga yimi oo kor yimi. Waa finish, miir ma qabo, tuubooyin baa ku jira. Dhakhtarka wuxuu yidhi ninkani waa daayey, waa ku daayey, waxaa u dhiman noloshiisa wax aad u yar, uu iska noolaan waa macnaha haddaan tuubada ka saara camal waa dhimanaya, ma garanaysa. Laakiin ninkan nolol uma harsana, adduunka waxba uguma harsana yidhi. Ehelkii xataa yimi iyagoo dee qaraacan bay qanceen oo ka tageen. Yurubna hadde qaraabo iyo markii ehel iyo kuu yimaadaan waxay kula joogi karaan waa muddo kooban haddaa cusbitaal ku daashid. Dabcan maalinkii dambe dhag miirkiisa caadi buu noqday, waa miirsaday, caadi buu noqday, wuu soo kacay. Cali caadi buu noqday biqudrat illaah, awoodda Rabbi bay ku tusinaysaa. Saaxiibka Cali wuxuu igu yidhi waa miirsaday, kalkaaliyihii miyaa u soo galay, kaasuu la hadlay, dhakhtarradii baa orod loogu doonay, dhakhaatiirtii ayuu telefoon baa la siiyey, wuxuu wacay nin ay qaraaba yihiin buu wacay oo dadkii ka quustay ka mid ahaa buu wacay. Horeebelow, alxamdulilah waa caafimaad qabaa, waa fiicnahay. Yaa dhulgariir dee, waa iska dhulgariir, ma garanaysa. Marka waxaan taa uu ka wadaa, waa dhoweyd buu ila soo hadlayay isagoon dhakhtarna ku jirin, waxna ku jirin oo caadi ah buu ila soo hadlayay. Saaxiibkay nimaan aad u jeclahay oo walaalkaya, anu meel ku wada kornay weeye, xafay weynaaday, ma fahmaysaa, laakiin isku deegaanaan nahay baan ka wadaa, aad aanu jeclahay. Marka gabaray abbaayo, Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ahaa ayaa nolosha haya, geeridana haya, caafimaadkana haya, cudurkana haya. Ilaahay u noqo. Dadka commentiga qaldan iyo u qorayowna war Ilaahay ka cabsada, Rabbi u noqda. Gabadhaasi waa gabar xanuunsan, walaal Ilaahay u noqo, Rabbi xusuuso, dhaha bes bes. Dadka qurbaha jooga dhakhaatiirta aad bay u aaminaan, laakiin dhakhaatiirtu aaminkooda waxaa ka asalsan Allah subxaanahu wa tacaala inaa aamintid. Darku imisaa la yidhaahdaa ilma dhali maysid oo la arkaa iyagoo dhalaya, imisaa la arkaa waa dhimanaysaa oo ma garanaysaa inta la yidhaahdo haddana nool. Wax badan ummaddu maalin walba waa la arkaa. Marka walaalayaal, gabadhaasna commentiga aynu ugu ducayno. Talo xumaan iyo qof aa maagtid ma aha tala maaha. Taladu waxa weeye walaal Ilaahay ka cabso, Rabbi u noqo, Ilaahay waa ku caafinayaa, Ilaahay u toobadkeen oo tintaada qarso. Waa talo adoon ku gubayn. Nabiga calayhi salaatu waxaa ka sugnaatay qofku markuu ashahaadanayo, qofku markuu dhimanayo oo naftu ka sii baxayso, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi ulaqima ashhadu an laa dhaha, laakiin ha ugu celcelin, xoog ha u dhihinina ashhadu an laa ilaaha illa. Waxaa laga yaabaa inuu inta dhibsado qofku naf baa hayso yidhahda naga tag dhihi mayne, oo intaa naftu kaga baxdo. Muxuu ahaa man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, xadiisu nabiga calayhi salatu wasalam. Ilaahay hana la kulmiyo kuwii afkooda ay ugu dambaysa laa ilaaha ila Allah oo jannada gala, Ilaahay naga dhigo dhammaanteen. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.